Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, iyo kulanka weeldhidii madalla shirka Qaramada Midoobay ee New York, wakiilka gaarka ee Midowga Yurub ee qaabilsan Geeska Afrika, Annette Weber. Ra-iisul wasaaraha iyo wakiilka Midowga Yurub iyo wayba kuwada dadweyne xoojowka xiriirka iyo wada shaqeeyowka ka dhexeeya EU iyo Soomaaliya, gaar ahaan dhinacyada horumaryowka dhaqaalo, amniga, siyaasadda. Wayba saasaata waxaas la qaadaynaa caqabado hawajahi gobolka Geeska Afrika, iyagoona hoosta laka xarigay baahida lanqaba intii muhiim yeeta hanti laka wada shaqeeya amniga iyo nabadda gobolka. Kulanka ra-iisul wasaaraha iyo wakiilka gaarka ee Midowga Yurub iyo wayba uu sokoyay xilli ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya uu ka qayb galahay madalla golo guud ee Qaramada Midoobay ee beledka New York kaliya hayta. Ibraahim Cabdulaahi Isaaq, Raadiyaha TV Gaarlaadi, Muqdisho.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.